Meel isku
May, anigu horta Bislow, aniga horta waxyaaba magaala joogis xumada waxaa mada mataqaanaa. Ada nin Soomaaliyeed aad tahay, waxaa kasoo jeedaa dowlad deegaanka. Ani inta imaado kuma dhihi karta magaaladaana waa kaa xiga, ma imaan kartid, bajuu bajaa cara imaa, waxaas ma jiraan. Dee magaalada waa magaaladaada, ana Jigjig igama xigto, waa tegi karaa, anytime aan tegi karaa. So kuma jirtana dee, waana magaala joogis xumo qof inta ku dhahayo car imaw iyo bajuu. Ani markaa maqnaa jiray maalin walba kuwa Xamar igu bootay jira, car imaw, waa ku xereynaa, waa ku yeeraynaa, adeerkee wasiira, adeerkee xildhibaana, bajuu bajaa filiga saleele ma jira. Laakiin magaalada waa magaalo oo cid walba imaato, waa magaalo weyn waaye, cid walba Soomaaliyeed welcome waaye, ammaan waaye, safe waaye. So anigu falsafada ah hebrooba aniga waxaas ma aaminsanay oo magaala la iska xigsanayo, waana magaalo joogisnimo.
War Bisle, haye.
Warkan ma waa runta, wallahi walaal, waa Yubos, waa sidaa.
Yud Boso, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaada saaxib, siro kamil.
Saaxib, waa wacane, xaaladda ka war Bisle.
Ya adi family, horta su-aal baan ku weydiinaa.
Garaad.
In badan baan ku arkaa nin social media isaga iyo reerkiisa iyo carruurtiisa iska mirqaamo, iska baashaalo oo howlahooda wato oo farxadooda iska abuurta atiin aad fiican, waa in taageersanay anigu.
Haye.
Xageed ku nooshahay?
In adeerow, dhibtu waxay ka taagan tahay, in adeer, anugu waxaan is idhi ma maskaxdaa ku taagan, ma ilowsha badan tahay, ma foor baa kugu go'ay tiraka saddex jeer baan.
Haa, inaad waa ilowsha badanaya, xagge?
Inkaadide.
Waxa badan baa igu go'ay, xageed joogtaa, xageed ku nooshahay?
Inkaadide, tiraka saddex jeer baa isu kaa sheegay dee anugu aalada.
Hadda ku celi.
In adeer, anugu wiil Puntlander aan ahaa, ma fahante? Gobol Gobolka Bari baana kuu fadhiyaa, boqoradaydana halkaasaan ku sitaa dee qalbigaa, ma fahante?
Haye. Waaya.
Adiguna hal cillad baad leedaho, qofka markaad aragtid inay 10 qof wax ka yar daawanayso ama 50 qof wax ka yar markay daawanayso, waad ku jadhaa. Taana igu qaado, mayg toosaan kuu qaadanayaa kowdhe.
May, anigu qofka keliya, wallahi qof kasta soo qabta een dad tiimkayga igu qabsadaba, hebel waa GB, hebelka maxaa noogu soo dhisaysaa, kan maxaa noogu soo qabanaysaa. Anigu dhalinyarta dhammaan shalay anu TikTok kuma jirin, hal sano iyo 7 bilood baan TikTok ku jiraa. Shalay kumaan jirin, waa la isoo qabanayay. Anigu dadka waan soo qabtaa, iskama weynaysiiye. Inta rabta hay daawato, 100 hay daawato, 10 qof hay daawato, ka iga hooseeya, ka iga koreeya, waan soo qabtaa, waan soo dhaweystaa dadka. Anigu inaan waxaas iguma jiro, laakiin marmar waxaa jirta aan toobi iyo mashquul aan wax kala ka hadlayo oo dadka aan ku jiro.
Habeen habeenada ka mid ah xitaa.
Laakiin aniga aniga Qofka keliya dadka si qalbiya usoo wada dhawaystaana waana follow garayaaba.
Habeen habeenada ka mid ah.
Anigu adiga ayar anaa follow ku idhi, adoon follow yahayn baan anigu follow ku idhi.
In adeer gacan horta.
Kolkaan arko faamilka iyo farxadda iyo soo baashaala.
Baan kaa dabageynayaa, update yar baan kaa dabageynayaa.
Haye.
In adeer horta aad baa kuu salaamaya. In adeer horta cimaamad baa ii dhegan.
Haye.
Oday xaaladuhu jeexjeexoona waktigu saacidayna waan ahay, sida tooskaa waxba qaran maya, xaqiiqda markaan kaala hadla dee.
Haye.
In adeer gacal iyo cimaamad baa ii dhegan. Cimaamadkaasu bisha sideedaad, bisha labaad sideedeedu ii dhegan yahay, 2026-ka. In adeeru dadku markay cimaamad soo dhegsanayaan, group iyo Xaliime Cali Garaad iyo kanaa ree hebela iyo kanaa reer kayagaa iyo hebelow habeenkaa ay soo garab istaag iyo marka ugu horreysa ay dhaqaaji iyo waxaasay isticmaalaan. Anugu intaa midna ma soo marin.
Haye.
Aaladdaa nin Shimbare la yidhaahdaan ku leeyo hal sano oo cir alla ka dhalatay oo aaladdan ka maqnaa, xalu soo noqda.
Haye.
Ma garata? Qof kalena kuma lihi, runtaan kuu sheegayaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Qabiilkee tahay adigu?
Anugu Cumar Maxamuud baan ahaa. Cumar Maxamuud markii hoos looga degana Faarax Shuwac baan ahaa. Faarax Shuwac markii hoos looga degana reer Cali Maxamed baan ahaa ama reer Maxamed Faarax.
Okay, inuu nin Majeerteen oo Maxamuud Salaamaan oo Cumar Maxamuuda baa tahay. Cimaamadkaaga muxuu ku dhegan yahay marka?
Inaadan wuxuu ku dhegaya, anugu nin family aan ahay, meeshaan waa iska jaalaabuteeyaa runtii. Yani qofkii qolkayga soo arkay waa soo arkay. Nin xaalado badan oo marxaladaahoo iska dadambeeyey baa igu yimid. Haddana saas oo ay tahay, niyo hadeertaan waxaan yidhahdaa, yani maalin walba inaan qof u sheego waxba ma soo kordhinayso. Qofkii arkay wuu arkay, qofkii qolkayga soo arkay wuu soo booqan karaa. Fiidiyooyo xitaa waxaa jiray si gaar ahaan aan reerka ugu soo sameeyey. Niyow calaayi tacaal, cimaamadkaas wuu ii dhegan yahay. Runta markaan kuu sheegana, reerkaan waan ka dhashay way iga dhaceen, ma garata? Cumar Maxamuud markii la dhaho aaladaana jifadaan anigu ay meeshaan adeerow jifa jifaa la isticmaalaa. Reerkaan ka dhashayna wax ka magac jecel ma jiraan. Markaan ama qol tago ama aan dhaho waxaasaa ii dhegan, waryaa qolka ka deg, hana ceebayn, annagaa ku soo qabanayna, WhatsApp baan kaa soo wacayna.
Reerka wax horta ka hadal wanaagsan lama arko, runtaan kuu sheegayaa. Laakiin xaqiiqda markii la tago, runta inta la isugu tago, gudaha la isugu tago, wallaahi dee Bislow cidna ku ammaani mayo, cidna ku caayi mayo. Berri ka maalina dad ha loo hortaga ismarina, wallaahi qashin baa nahay dee. Anaa hadda runta kuu sheegaye.
Okay, carruurtaada ayaa dhalay?
Kowdha dee waxaa la Carruurteeda maxaa Cumar baa u reebtay, isla Cumar Maxamuud weeye.
Carruurtaada ayaa abtuwa?
Kowdha aniga laakiin Mareexaan baa dhalay, dhegeyso inaad argacliyo. Marka waxaa la geed har weyn haddaad aragtid in hal hoos karaysana way taallaa oo qalalan.
Anu marka anu waxbaan kuu sheegayaa marka, ii kaadi, waxbaan kuu sheegayaa marka. Nin Cumar Maxamuuda waa tahay oo Maxamed Salaamaan Cumar Maxamuud Majeerteena waa tahay.
Sax.
Cumaamadka ku dhegan waa cumaamad Soomaalinima, calanka Soomaaliya ku dhegan.
Yes.
Soomaalinimo wixii lagugu qaban karo waa lagugu qabano. Kolleyda Soomaali weyskeyn way timaadaa meel kasta, cumaamada ama ha yaraata ama ha badnaata way ka muuqataa.
Waa sax.
Laakiin nin una tolkii wadanin Soomaalidu uma timaado. Soomaalidu waxay ka heshaa meesha ay dadku tolkoogii wax wataan ayay sawir ku gashaa. Ninka ay tolkii wataan bay sawir la gashaa Soomaalidu. Hadda ku sheega, haddii ayna calooshu kaa laalaadin, Soomaalidu qof calooshu ka laalaada iyo marka aragto dee qof maanta xaaladiisu aad u liidato oo ninkaas waa la caawino, waa la isugu iman.
Waa sax.
Laakiin sidan oo kale markaa tahay nin arrimo faamili ay ku yimaadeen, waxa weeye, laakiin dee nin laandheero oo reer hebel oo reer hebel oo reer hebela, caafimaad qaba, cumaamadna soo dhegsaday, la dareemi kara xaaladiisa. Kow, xabaali jifalaan ma qodata, waa inay Majeedheen ku wataan.
Waa sax.
Majeedheen marka laga yimaado, Majeedheen maanta lacag iyo gifta kuma yareener, waan garanaynaa aaladan iyagaa raangareeya.
Waa sax.
Majeerteen marka laga yimaado, Maxamuud Saleebaan ayaa tahay. Maxamuud Saleebaan marka laga yimaado, Cumar Maxamuud baa tahay. Ama hoos usi dhaafi maayo.
Waa sax.
Cumar Maxamuud maanta giftaradooda keliya haddii la xisaabiyo aaladan ku jira social media ama habeen walba millioniska koonistira ayaama la soo koobi karin.
Waa sax.
Keliya waan ku dareemi karaa nin xidhiidh lale ma tihid oo maanta dee intuu qol soo furto ama reerkii waxa weeyaan maanta howlo badan iyo qabyaalad aad uga hadla. Waxaa laga yaabaa giftaradii aad iskuma taqaanaan. Giftarada laftigoogu hadda siyaabo kala badan bay u baxeen oo giftaradu inta badan xifaaltanka aad hadda u ciyaaraan.
Waa sax.
Waagii hore giftarada Soomaaliyeed waxaa ku badnayd inay sadaqada
Xalayba waa daawanayay, ku soco.
Meesha sadaqada iyo meesha fiican iyo inay giftarada Soomaaliyeed wax ku bixiyaan, laakiin dee cidna sadaqadii wixii u jawaabi weyday. Cid walba kolkii gabadhii laga dhaansaday, wiilkii laga dhaansaday, xoolihiis lagu caayo, qof walbaaba xifaaltan iyo reerkood dabada la galay. Giftaradii sidii hore ee Soomaalida aad u caawin jireen way gaabiyeen.
Waa sax.
Marka waxaad samaysaa oon anu kugula talinayaa, lifeka soo fadhiiso, Majeedhaan u sheeg in cumaamad ku dhegan yahay, Cumar Maxamuud Saleebaan u sheeg, Cumar Maxamuud u sheeg, giftarada reerka oo sidaa ka ah social media kala xidhay ee cid walba le Majeedhaan, qabiil walba iyo deegaan walba maanta le Puntland u sheeg. Howlahaaga iyo qaabka iyo caawimaadaada si bareefada kaad ugu sheegi karta ugu sheeg. Kii kale wixii aad public keeni kartana keen, wixii kalena bareefadkaaga ka dhigo ugu sheeg. Waxba ha cabsanin, afkaa kuma gabina tolkaa, tolkaa kuma gabina afkaa iyuna ku gabin baa leeyihi. Marka waxa weeyaan reerkaaga la hadal waxba meeshana waxa weeye Soomaali ha isku halaynin. Cumaamadkaa Soomaalinimada kugu dhegan berri adigoo calacalayoon ku arkayan alla maxay Soomaaliya ugu iman weyday. Soomaali inta ayna ku imanin reerkaaga isku sii hagaajiso, isku dubarido. Anaguna diyaar baana, waanu ku iman, wixii aan qaban karna waanu kuu sii dayn, inta kale daaqadaanu kuu camiri, halkaa waanu ka dhaqdhaqlayn. Waxa weeye soo diray soo dirayda waanu haynaynaa. Guulaystiiyo mahadcelintiiyo ducada annaga nagu hallee. Adiguna dee reerka kol haddaad tiri reerkii anaa meesha ugu jiro, way sawir jecel yihiin, magac jecel yihiin, meesha inaad ka xabada ridataan lagaga baahan yahay oo difaacda wixii reerka dowladnimada, xagga dowladnimada meesha ka liitaan, qodobada isdultaag siyaasadda, xagga kale dhinaca kale iyo xadadka iyo xuduudaha dhinaca isdultaagaan, isdultaagyada laftigeega. Meesha nimaan qabiil ahayn oon qabiil ahayn oon afka qabiilkiisa iyo dadkiisa iyo deegaanadiisa aan ku hadlaynayo cidna ma wadato. Xaqiiqda fiican.
Aad iyo aad.
Kol haddayna calooshu kaa soo dhacaynin oo ninka 20 jirka aad tahay oo waxa weeye xabada ridanaya oo leefka soo furanaya, ee qadiyadaada iyo reerkaaga iyo magacooga iyo wax walba duuli oo nin qabiil iyo aaladna jooga noqo oo cabsi cabsi ah oo dhulka deegaanada Puntland waxa weeye af geeska gees af ku xoreynayo oo ku difaacayo oo markabyada soo dejinaya oo markuu rabo doonta kalluunka qaadanayo oo dhinacan kale kolka cidi soo eegto qabiil kaliya jib kale ay soo eegto madaxa kaga dhufanaya oo aaladahan social media la socda oo boostooyinka soo qaadanaya. Dadkaas waa la garab istaagaya. Beri giftaradu xitaa iyagaa kusoo falogoreynaya, war wallahi ninkan waxaa laleeyahay adeer ma haysanayno cimaamadiisa.
Ma garatay?
Inaadeer gacaliya, horta Bisla waa mahadsan tahay. Inaadeer, horta anu aaladan saaxiibow xilli aan dhooqaysan jiray way jidhay, magacaa waa bedelay, hadda ma raba inaan sheego.
Hop.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Garyaqaan.
Oo waa garyaqaan.
Deji, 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 taliye.
War garyaqaan, haye.
Walaalkay, maqrib iyo maqshi baa laga yaqaan ninka odaga, askarta ciidanka xoogga dalka xitaa waa yaqaanin. Adkaat ii war walaalkay.
War inaadeer, aad baan kuu salaamaya. Macquul ma taa horta? Balaal sawir naga qaada aniga garyaqaan jeh.
Adkaatay, awee awee awee, ka qaada, ka qaada waryaa, ciidanka xoogga dalka waaye, ka qaada, ragga hore waaye.
Bilaahi waa tallaahi.
Ka qaada.
Xaggee joogtaa, legend?
War garaad, horta soo dhawow garyaqaan horta.
Iga daa xaggaas, nimanay u saaran tahay, nimana calaamad u saaran tahay, iga ilaali garaada. Niman baa taabsado, xeer baa i qabanaya, niman baa taabsaday halkaas, niman baa leh garaad iyo khalas, iga ilaali, ha ila dhawaanin adeero, rag baa xeer baa i qabanaya si fiican.
Garyaqaan, horta soo dhawow, horta soo dhawow.
Waa dhow, xaggee joogtaa?
Ugaaske.
Xaguu joogaa ninka lixinkaa?
Inaadeer, Soomaaliyaan joogaa, gaar ahaana Puntland baan joogaa. Bislow saaxiib, wax yar noo deg, aniga garyaqaan is waraysanne.
Haye.
Wax yar noo deg.
Waay, deji deji.
Si fiican aad usoo wareystaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saasaan uga duca gurta ka war. Ducadaasaa la gurtaa. Fiiri, yubos wuu cararay fitag. Anigu waan soo qabtay, anaa soo qabtay, isaga soo qabtay, wuu soo diray infeedka, waan soo qabtay, waan la hadlay, waan dhiirigeliyey, halkaa ka wad baan ku idhi, garyaqaan baan usoo qabtay. Garyaqaan hadda way isfalow garaynayaan berri ka maalin. Wakaas cimaamadkiisii wuu tegey, cimaamadkiisii wuu fogaaday, ninka hadda caacaan dhalay buu noqday. Habeen dambe waa la sugu iman cimaamadkiisa. Fiiri, dadka lama xaasido, lama xaasido. Social media ku jirta qofka soo qaba, la farax, la qosol, u sheekee. Fiiri, waa inaad waqti siisaa. Shalay haddaad u GB ahayd oo waxoogaa laba qof, 10 qof ku daawanayso, maanta 100 ay ku daawato, kama dhigno inay Soomaali o dhan isku kaa timid, adduunka aad wax ka noqotay ama aad ka maarmaysid, kama maarmaysid. Kun hadday kuwa daawatay, hadday 10 ku daawato, waxa faa'iido ma keenayso. Soomaali kama maarmaysid, ehelkaaga kama maarmaysid, dadkaaga kama maarmaysid. Ha iska kibrinin dadkaaga, mar walba isku dhimri. Ha anaa halka waxaana samaynin waxa weeyaan daaqadda iyo waxaas dee dad inaan soo saar saaro oo xogaa jiiq juuq dhuu badhaa uu aa ee, dadka Soomaalida waa iska dhiiqa moogta, dad waxa iska dad iska qiira jabaana iska imanoo daaqadda iskaga dul barooranayaan. Laakiin marka live-ka iyo sida noqoto, qofka intuu live soo furto, video duubaya, social media soo galaya, hala dhiirigeliyo, hore u soco hala yidhahdo, ha hore u soco hala yidhahdo. Anaga halkan yaana soo gaarsiiyey Soomaali maqrib iyo waxaa dhaca cayaad ka dhacaya, cayaad ka soo baxin. Maanta Soomaalidu gees walba, geeska gees, Raaska Boonila, Raas Kacseer, Bay iyo Bakool, meel walba inay tiraa Soomaalidu, "Ah, isla saluuta saluuta ku taagana, wallahi waa garaadkii guud." Ayaa keenay, ayagaa keenay, ayagaa keenay, ayagaa halkaana gaarsiiyey, ayagaa cabsi cabsida naga dhigay, ayagaa dabka noo daaray, ayagaa dhinac walba khum raamta, editorka, commenti ku-dhiiglaha, foostada kale, live-ka, kashaashada garaacaya, kaloofka garaacaya. Haye, waa fahanteen oo malayna. Marka insha Allah sida ha loo ilaaliyo dadka masaakiinta ha la wato. Isla isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, midhku soo qaban maayo. Haddaan kusoo qabto maxaa oran nafti commentiga ilaa markaan live soo galo, ilaa hadda isoo qabaada balan kusoo qabtay, suga balan dhegeysana. Waan ku salaamay, Boss Lady Collection.
Misla waa ku
Haye walaal, waa kaa qaaday.
Muddo waa ku raadiyey, maanta waa ishelna. Markaa live-ka soo gashay ilaa hadda ay soo qabo kugu hay. Raalli ahow haddaan ku dhibay, in adeeray war.
Reer wallahi mee dhimale, maxaa jiray?
In adeerow, gabar in adeertaa ma garatay, dhowr jeerna waa ku raadiyey, waa ku waayey.